Waxa weeyaan in hawshii ama go'aankii maanta ahaa in lagu qabto isu soo baxa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa inay uu ku joogsaday ama uu ku istaagay amar ka yimid Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaa daraaddeedna xisbiga Waddani uu u hoggaansamay amarkaas, goostayna ama go'aanka qaatay in dadka ama ummadda reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa inay berri iskugu soo baxaan beerta Xorriyadda, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay iskugu yimaadaan beerta Xorriyadda si ay uga qayb qaataan soo afmeerka safarkii dheeraa ee ku saabsanaa helitaanka ama muxuu ahaye inay dhacdo doorasho xor iyo xalaali. Marka qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, waxay u tahay fursad ama jaanis beritoole subaxnimada oo Jimcaha uu ku soo afmeero safarkaa dheer ee caqabadaha lahaa ee sida wadajirkaa looga soo gudbay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku talin lahaa in qof kastaa, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, la yimaado fagaaraha beerta Xorriyadda oo laga qayb qaato lana fahmo fariimaha kala duwan ee ay gudbinayaan siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Waddani, si loo fahmo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee ku saabsan wax ka beddelka nolosha dadka reer Somaliland guud ahaan. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo in qof kasta, insha Allah, beritoole subaxnimada laga helo beerta Xorriyadda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.